Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladii taariikheed ee aynu kaga warramaynay taarikh nololeedkii Sayfullahi Almasluul, seeftii Ilaahay ee galka la'ayd, Khaalid ibnu Lwaliid Almakhzuumiya radi Allahu canh. Walaalayaal, xalqadantii ku horreysay waxaynu ka soo warramnay Khaalid ibnulwaliid radi Allahu canhu, deegaankii uu ku dhashay iyo qabiilkii uu ka soo jeeday. Iminkana waxaynu ka warrami doonaa, insha Allahu tacaala, faamilkiisii iyo ehelkiisii uu ka soo jeeday Khaalid ibnu Waliid. Aanu ku horumarno hooyadii. Hooyadii waxaa la dhihi jiray, walaalayaal, Khaalid ibnu Waliid Lubaaba Asuqra. Lubaaba Asuqra ayaa la dhihi jiray, oo waxay la dhalato ay walaalo la ahayd, yacni Ummi lmuuminiin Maymuna bintulxaarith. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydii uu qabay ee Maymuna bintulxaarith la dhihi jiray ayay walaal la ahayd. Waxay kaloo la dhalatay ama ay walaalo la ahayd haweeney kaloo la dhihi jiray Lubaaba Alkubra. Lubaaba Alkubra haweeneydana waxaa qabay Cabaas ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii. Marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo Cabbaas uu dhalay iyo Khaalid ibnu Waliid waxay ahaayeen habro wadaag, subxaan Allah. Dhanka kalena, yacni Khaalid ibnu Waliid habaryartii waxaa qabay nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo waa Maymuna bintulxaarith weeye. Khaalid ibnu Waliid aabihii, walaalayaal, waxaa la dhihi jiray Alwaliid ibn Lmugiira. Waliid ibn Lmugiira waa nin wuxuu ahaa, subxaan Allah, Ilaahay wax walba uu dhammaystiray, yacni Alwaxiid baa la dhihi jiray Carabta xilligii marka Carabta xilligaa noolayd, Rayxaanatu Quraysh, yacni reer Quraysheed ninkii ay markaa ay ku indhadoogsanaysay, nin xoole la siiyey oo markaa barwaaqaysan oo beero fara badan leh oo sidoo kale qurux badan, aftahana, fasaaxo leh, balaaqa leh, subxaan Allah, caruur fara badan leh oo darsin iyo dheeraada ayuu markaa ahaa ninka la dhahda Waliid ibnu Mugiira. Waliid ibnu Mugiira, walaalayaal, madaxtinimo wuxuu ka gaadhay in uu bedelo Cabdilmutalib oo nebiga awowgii ahaa. Markii uu fadhiisan jiray hadhqoodaalka ama Kacbada hadhkeeda ama hooskaas ayuu markaa Cabdilmutalib fadhiisan jiray, sidaynu siirada nebigeenna ku barannay. Marka halkaa markuu fadhiisto Cabdilmutalib, waxaa la fadhiisan jiray caruurtii uu Cabdilmutalib uu dhalay ee de markaa nebiga adeeradii ayaa hareertiisa ama furaashkiisa iyo joodarigiisa fadhiisan jiray. Kolkii Cabdilmutalib uu dhintay, waxa booskiisii buuxiyey ninkan la dhahdo Waliid ibnu Muqiira. Halkaas ayay saadanimadiisii iyo madaxtinimadiisii ay gaadhay, subxaan Allah. Wuxuu ahaa nin xoola haysta, sida la tilmaamo mu'arikhiintu waxay dhaheen ma ee sanadka iska dhan keligii ayaa xoolihiisa gaarkaa wuxuu ka bixin jiray daaha markaa la sudho Kacbada ayuu keligii bixin jiray. Reer Quraysheed oo dhan markay isu tagaanna sanadka kaley bixin jireen, subxaan Allah. Isaguna keligii hal sano ayuu qaabilsanaayo uu markaa uu bixin jiray, subxaan Allah. Waxaa nin yacni deeqsiya oo gacan furan oo markaa sifooyinka Carabtu lagu yaqaana amay ku faani jireen waxaa ka mid ah had iyo jeeraale inay kariim yihiin ama deeqsiyayaal ay yihiin. Ninkan laftigiisuna sifadaa uu lahaayo, wuxuu ahaa nin yacni gacan furan oo dadka waxsiiya ama dadka quudiya, gaar ahaana dadka markaa yimaada ama soo booqda beytka Ilaahay, xaramka yimaada, ama xajkaas, xajkii jaahiliga markaa yimaada, subxaan Allah. Waxaa la tilmaamaa sidoo kale Waliid inaanu khamriga cabbi jirin. Had iyo jeeraalena gaalada, xitaa kuwooda caqliga badan, kuwooda markaa maskaxda leh, ma cabbaan khamriga, waayo waa wax yaroo radii ah oo yacni wax liita weeye khamri cabiddu. Xitaa markaa gaalada madaxdoodu ama kuwooda fakere markaa faylosofyadoodu ma cabbaan khamriga, subxaan Allah. Ninkan isagoo haddana gaala ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu khamrigana uu ka fogaaday oo uu ogaaday inuu maandooriye uu yahay ama daraag uu yahay markaa iyo daroogadaana uu ka fogaaday, subxaan Allah. Ninkan Waliid waxaa lagu yaqaanaa, walaalayaal, colnimo badan iyo cadaawad badan buu diinta Islaamka, subxaan Allah, uu la galay, oo waxa weeye ninkii markaa reer Quraysheed u tilmaamay intuu isugu yeedhay Daari Nadwa, golihii markaa lagu shiri jiray, intuu isugu yeedhay ku yidhi: "Dadku waynoo imanayaan," buu yidhi, "mawsimka xajka, qabaa'ilo kala duwan, qabiil halkan ka yimi, kuwa Yaman ka yimi, kuwa Shaam ka yimi, meelo kala duwan baa laynooga imanaya. Markaa Muxamedna halkan uu joogaa. Marka adigu markaad tidhaahdid," buu yidhi, "Maxamed been markaynu ka sheegno, ee aad adigu tidhaahdo Moxamed waa beenaale, uu mid kale halkan ka soo istaago u dhaho Maxamed waa sixiroole, uu mid kale uu dhaho maye Maxamed waa falalow, uu mid kale dhaho maye Maxamed waxa weeye waa shaacir, dadku innagana ma rumaysanayaan," buu yidhi.
Dadku innagayna ma rumaysanayaane, aynu hal eray ama hal kelmad aynu isugu biyo shubanno oo markaa marka layna weydiiyo Moxamed arrintiisa aynu ugu jawaabno. Waxay dhaheen, haddaba adayla madaxe, maxaan ugu jawaabnaa? Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhaahdaan, dabcan waan ognahay inaanu Moxamed beenaalo ahayn, sixiroolana ahayn, laakiin hadalka ugu dhow ee aynu odhan karayna waxa weeye waa sixir weeye. Sixir markaa dadka kala kaxaynaya, nin iyo xaaskiisa saa u kala kaxaynaya, carruur iyo aabahood sidaa u kala eryaya ayuu Maxamed adeegsadaa, sidaa dhaha buu yidhi. Markaa subxaan Allah, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu ka magan galnay. Waliidkan, walaalayaal, waxaa la tilmaamaa ama mufasiriinta ay tilmaamaan in uu dhegaystay Qur'aankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhegaystay, khaasatanna Suuratu Ghaafir, Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Aayaadkii Qur-aanka markii uu dhegaystay, dadkan Carbeed, walaalayaal, ee xilligan noolaa waxaan dad yaqaana luuqadda Carabida, way yaqaaneen xaraf kasta iyo kelmad kasta way yaqaaneen, wayna dhadhaminayeen yacni fasaaxada Qur-aanka. Kolkii uu dhegaystay Qur-aanka cajiibkiisii ayuu la yaabay ninkii Waliid ibnu Muqiira la dhihi jiray. Kadibna wuxuu ka markhaati kacay oo markhaati fur iyo shaahid fur iyo marakac uu ka noqday, yacni marakicii ugu sarreeye gaal uu ka bixiyo ama uu ku sifeeyo Qur-aanka. Wuxuu dhahay, wallaahi laqad samictu minhu kalaaman maa huwa min kalaami linsi walaa huwa min kalaami aljinni. Wuxuu dhahay, Ilaah baan ku dhaartay, xaqiiqadu waxay tahay waxaan Moxamed ka maqlay, buu yidhi, hadal aan ahayn hadalka insaanku uu ku hadlo, mana aha hadalkii uu jinku uu ku hadli jiray. Wa ina lahu la xalaawa, hadalkanuu ku hadlaya Maxamedna waaba xalwadaysanyo, waa macaan yahay. Wa ina calayhi la talaawa, sidoo kalena hadalka uu ku hadlay waa fasaaxadda iyo balaaqada halkii ugu sarraysay, waxaana ku dhex jirta cuduubatun, yacni macaan ayuu leeyahay hadalkani. Subxaan Allah. Wa inahu, wuxuu yidhi, aclaahu muthmirun, xaggiisa sare hadalkan wuxuu ku tilmaamaya ama ku shabahayaa hadalka Qur-aankii weeyaan ayuu ku shabahayaa sidii geed baxay oo kale. Wuxuu uhi, wa ina aclaahu la muthmir, xaggiisan sare waa dalagaysantahoo midhuu leeyahay geedka xagga sare. Wa ina asfalahu la muqdiqun, xaggan hoosena waa doog iyo cagaar iyo webi qulqulaya. Allahu akbar. Wa inahu yacluu walaa yuclaa calayhi, isagu Qur-aankan uu Maxamed ku hadlayo waa mid koreeya oo sarreeya, lagamana sarreeyo, lagamana dulmaro isaga. Subxaana Allah. Wamaa huwa biqowli bashar, mana aha hadal bashar uu ku hadlaba. Waa markhaati fur iyo marag fur uu ka kacay ninkii Waliid ibnu Muqiira la dhihi jiray, walaalayaal. Subxaana Allah. Markii haddaba ereyada noocaasa uu dhahay ninkii Waliid ibnu Muqiira, reer Quraysheed baa maqlay. Markaase waxay dhaheen, ina Waliid sabaa Waliid, ninkii Waliid diintii buu bedelay, diintii aabbayaashuu bedelay. Dhaqankii markaa aabbayaashii iyo awowayaashii dib loogu noqonayo iyo xamaasadii, caatifadii qabyaaladda. Subxaan Allah. Markaasu waxay dhaheen, haddii uu maanta Waliid oo madax inoo ahi uu markaa diinta uu bedelo, Qurayshi siday u dhan tahay, subxaan Allah, diintiisa diintii way ka baxaysaayo, Maxamed bay markaa diintiisa ay gelayaan. Marka waxaa dhacday, ninkii Abujahal ahaa oo Weliid uu adeeru yahay ayaa wuxuu yidhi, aniga idaaya, anaa ku filane. Abujahal waxa weeye muxuu ku noqday? Ra'sul kufri, madaxa gaalada. Muxuu ku noqday? Fircawnu haadihi lumma, fircoonka ummaddan. Qorshayaasha uu dhigo Abujahal iyo balaanka uu dhigo iyo godka uu qofka uu ku rido kama soo kaco. Hadduu qorsho dhigo Abujahal, way u dhammaatay, gaalkaasi halkaasuu kula gelaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, leannu Ibliis baa jecelo, waa qof Ibliis jecel yahay, walciyaadu billah. Abujahal baa dhagar u maleegay haddaba odaygii uu adeerka uu ahaaye Weliid ahaa. Wuxuu iska soo dhigay wejigiisii isagoo murugaysan oo wejigiisa la moodo suuqulmugdi, mugdiga suuqa mugdiga inuu ka soo baxay oo balaaya saaran tahay buu usoo galay odaygii Waliid la dhihi jiray. Markaasuu soo dul fadhiistay. Markaasaa Waliid baa la hadlo, wuxuu ku dhahay, war maxaa waxaan ku arkaa adoo murugaysane, maxaad la murugaysan tahay? Markaasuu wuxuu dhahay Abujahal, oo miyaanad ogeyn? Maxaanan u murugoonayn, buu yidhi, maanta dhan reer Quraysheed baa kaa warramaya oo kaa sheekaynaya. Oo maxaa dhacay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa lagugu xamanayaa inaad Moxamed u tegtid. Dabcan Moxamed kelmaddaa may adeegsan jirine, gaaladu markay doonayaan in Nebigeenna caayaan waxay dhihi jireen ibnu Abi Kabasha, wiilkii uu dhalay Abikabasha. Abikabashahani waayo? Waxa weeye Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa naaska nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya Ninkii qabi jiray haddaba Xaliimo waxa weye waa haweenaydii Nabigeena naaska nujisay. Ninkii qabi jiray ayaa Abikabasha la dhihi jiray. Kolkaa markay gaaladu doonayaan inay Nabigeena ka cadhaysiiyaan ama muslimiinta ka cadhaysiiyaan ba waxay dhihi jireen wiilkii Abikabasha. Markaa Abujahl intuu soo fadhiistay buu yidhi, wiilkii Abikabasha iyo Ibni Abi Qaxaafa, oo u jeeda Abubakar, ayaad gurigooda tagtay, dabadeedna cuntay ku siiyeenoo waxaad ka cuntay hambadii Moxamed baad soo cuntay. Weliba xitaa lama odhan waa lagu hagaajiyo, waa lagu casuumayey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hambadii cuntadii Moxamed iyo Abubakar baad soo cuntay buu ku yidhi. Markaase ninka dee ila Welid weeyaanoo waa ninka ugu qanisan uguna taajirsan reer Quraysheeda uu yidhi, ana maanaa cunay hambadii buu yidhi. Subxaan Allah, anigoo weliba aad ogtihidiin buu yidhi ninka ugu taajirsan ee ugu xoola qaba ugu maalqabeensan reer Quraysheedba, sidee bay u dhici kartaa? Subxaan Allah. Ninkana dabcan waana runtiiyo wuxuu ahaa ninka ugu xoolo badan oo wainagii tilmaamaynay in loogu yeedhi jirayba Rayxaanatu Quraysh, ninka reer Quraysheedba markaa ay ku indhadeegsato xoolihiisa iyo markaa maalkiisa. Wuxuu kaloo uu lahaa carruur fara badan oo markaa Imaamu Tabari iyo rag badan oo kale markaa mufasiriinta ay leeyihiin waxa weye tobanaan weeye darsin, 10 ilaa 12 ilaa 13 meelahaas wiil ayuu dhalay, oo mid kastaaba uu la mid yahay Khaalid ibnu Waliid, mid kastaaba uu Khaalid oo halkaas soo taagan oo kale uu yahay quruxdiisa, geesinimadiisa iyo dee reer Bani Makhzuum oo xaggii dagaalka iyo milatariga iyo caskariyadda, subxaan Allah, ayuu dhalay, oo weliba carruurtuna ay gurigiisa un ay joogto. Sababta maad garanaysa? Sababtu waxay ahayd ninkani maadaama xoolo badan uu leeyahay, wuxuu lahaa mawaali, dad addoommo ah oo u adeega oo ganacsigiisa uga shaqeeya oo dhulka Shaam uga soo adeega, baac mushtarka u sameeya. Isagana carruurtiisa halkan ay fadhidaa, subxaan Allah. Markaa nin dee taajiro markaa maalqabeena buu ahaa, subxana Allah. Markaasuu uhi, maaligoo maalqabeena ayaa reer Quraysheed maanta igu xamanayaan inaan cunay hambadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu hadalka u dhigay, ila waa Abujahal oo farsamuu ka watee, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu dhahay, taas anigu baahi uma qabo buu yidhi, cuntadaas baahi uma qabo. Laakiin wuxuu dhahay ninkii Waliid ahaa, wuxuu yidhi, idinku waxaa sheegataan buu yidhi, bal dhegaysta ninkii Waliid wuxuu ku hadlay. Wuxuu dhahay, waxaad sheegataan, antum tazcumuun, waxaad sheegataan inuu Maxamed uu yahay, inuu waalan yahay, saasaad sheegataan. Mana waalna Maxamed, ma waalna. Ilan wayna aragnay dadka qofku markuu waalan yahay hadalka dhaafa iyo hadal iska hor imanaya buu akhriya. Markaa Maxamed miyuu waalan yahay? Markaase gaaladii reer Quraysheed baa waxay dhaheen, maya, ma waalna. Wuxuu yidhi, waxaad sheegataan inuu Maxamed gabayaa uu yahay iyo suugaanyahan uu yahay. Miyaad hadda ka hor aragteen isagoo gabyaya ama abwaan iyo suugaan iyo baydad isu geygeynaya? Gaaladii reer Quraysheed waxay tidhi, maya, maanaan arkin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad sheegataan inuu Maxamed yahay sixiroole, oo miyaad ku aragteen calaamadii sixirka? Miyaad tusbax iyo balaayo maryo foolxun iyo suuqa madow miyaad ku aragteen Maxamed? Markaasay dheheen, maya, maanaan arkin. Wuxuu ku dhahay, waxaad sheegataan inuu Maxamed yahay Kaahin ama falalow, oo ma falalow baa Maxamed? Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaad sheegataan inuu Maxamed yahay kadaab ama beenaale, walciyaadu billah. Miyaad hadda ka hor ku jarribteen ama miyaad hadda ka hor maqasheen Maxamed oo been sheegaya? Gaaladii reer Quraysheed waxay dhaheen, maya, maanaan maqlinba, subxaan Allah. Liannu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, intaanu islaamka, yacni diinta islaamkuba aanay imanin, waxaa loogu yeedhi jiray Assaadiqu lamiin, run badane aamin ah, alsaadiqu alwacdi lamiin, alsaadiqu almasduuq, run badanihii la rumaysan jiray, run badanihii yaboohaye aaminka ahaa. Magacaas iyo taytalkaasuu Nabigeenu watay calayhi salaatu wasalaam. Yagiibuu xujadii ku celiyo ku yidhi, ninkanaa wax ka sheegaysaan dee miyo mid waxaanaad sheegaysaanba isagaa qababa, subxaan Allah. Kolkaase waxay dhaheen, haddaba Welidow dhegayso, Welidow dhegayso, reer Quraysheed maanta haddaad adigu ka tegtid, reer Quraysheed sida u dhantahay diinta way bedelaysaa. Ee ninkan Maxamed bay ujeedaan Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni war ka sheeg, wuxun ka sheeg, yacni wax ku tilmaam, hadday doonto beenba ha noqotee. Markaa ninkii Waliid ibnu Waliid markaa intuu fakeray oo yacni intuu fakeray ayuu markaa qadaray, wuu go'aamiyey, talo Qur-aanka sideebaad u tacnidaa, u durtaa Qur-aanka, sideebaad Maxamed iyo diintiisa iyo islaamka u durtaa? Wuu fakeray markaa. Markaasuu markaa xaggan fiiri oo xaggan fiiri oo wejiga cabusay oo ururiyey. Markii dambe wuxuu soo go'aamiyey, wuxuu yidhi, Maxamed wixiisoo dhan warkiisu waxa weeye waa sixir uu meelo kale ka keeno oo uu inagu dhex faafiyo buu yidhi, oo dadka iyo wiilasha iyo carruurta iyo aabbaha iyo carruurta kala kaxaynaya, carruurta iyo nimanka iyo xaasaskooda kala eriyaya. Sidaasuu ayuu dhahay, subxaan Allah. Haddaba markuu ninkii Waliid erayada noocaasa uu yidhi, ayuu Ilaahayna Qur-aan soo dejiyey, subxaan Allah. Sida mufasiriintu ay u badan yihiin, Ninkaasay kusoo degtay, Waliid ibnu Muqiira la dhihi jiray. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida ثuma yطmacu an naziid kala inahu kana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar ثuma qutila kayfa qadar ثuma nadara ثuma cabasa wabasar ثuma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar in hada ila qowlu lbashar sausliihi saqar wma adraaka ma saqar. Subxaan Allah, laa tubqi walaa tadar lawaaxatu lilbashar calayha 19. Aayaadka Qur-aanka isaga igu soo degeen. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waa kamara, waxaad moodaa in kamara laga qaaday ninkaasi qaabkii uu u fakerayey ee uu u doonayay inuu u dacniyo diinta iyo markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu dhahay inahu fakara waqadar baa la dhahay. Inahu ninkii markaa Weliid ahaa fakara, wuu fakeray oo waqadara, waxbuu go'aamiyey, yacni wuxuu go'aamiyey inuu Qur-aanka wax ka sheego, subxaan Allah, ama sayidina Nebiy calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka sheego. Faqutila, waxaa lagu lacnaday, kayfa qadara, siduu wax u go'aaminayaaba lacnadu ay ugu soo degtay. Uma qutila kayfa qadar, haddana lacnadii kale kusoo degto, siduu waxu yacni u fakarayey ee u qadarayay baa loogu soo degay. Deetan Ilaahay markaa subxaana wa tacaala wuu sii sifeeyey qaabkii uu markaa u jeesjeesanayo. Wuxuu yidhi: uma nadara, wuu fiiriyey markaa, uma cabasa wa basara, markaa wejigiisiiba cabusay oo uu duuduubo ururiyey. Fa qaala, markaa wuxuu dhahay: in haada ilaa sixrun yu'thar, waxa un weeye hadalka Maxamed waa sixir, yacni yu'thar, laga keena meelo kale, saamayn iyo raadna leh, meelo kalena uu ka keensaday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Warkaas ayuu ka hadlay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday ninkii gaalka Waliid ibnu Mugiira la dhihi jiray, sausliihi saqara, cadaabka saqaraa la gelin, walciyaadu billah. Wahaakada aayaadkaasi ay kusoo degay markaa ninkii markaa Waliid la dhihi jiray. Waliid, walaalayaal, wuxuu ahaa Khaalid ibnu Waliid aabihii ayuu ahaa. Dabcan Khaalid laftigiisu dee saamayn iyo raad bay ku leedahayo marka aabihii uu sidaa uu colaada uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamkaba uu colaada uu kula yahay. Dabcan waxaasoo dhan dareen bay dee ku abuuraysaa, walaalayaal. Khaalid ibnu Waliid aynu soo laabano walaaladii isaga, carruurtii la dhalatay. Dabcan carruur badan ayaa la dhalatay, laakiin inta la yaqaano waxa weeye saddex wiil ayaa la yaqaana. Mid waxa weeye waa ninkii la dhihi jiray Waliid ibnulwaliid. Isagu uu islaamay oo weliba wuxuu ka mid ahaa dadkii yacni goor hore islaamay ayuu ka mid ahaa, radi Allahu canhu, Waliid ibnulwaliid. Sidoo kale waxaa ka mid a Hishaam ibnulwaliid. Waxaa kaloo ka mid a carruurta ay walaala yihiin ama wiilashay walaala yihiin Khaalid ibnu Waliid, wiil la dhihi jiray Camaara. Camaara ibnulwaliid wuxuu ahaa nin Khaalid ibnu Waliid oo kale la mid ah, oo nin dheer oo qurux badan. Khaalidna wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan, subxaan Allah, ayuu ahaa, radi Allahu canhu arda, oo dee yacni xoog weyn oo markaa maasha Allah ah. Markaa walaalayaal, ninka Camaara la dhaho waa ninkii Waliid. Bal u fiirsida Waliid siduu diinta iyo markaa yacni colaada uu muujinayo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu u tegey reer Quraysheed baa waxay u tageen Abaa Taalib, nebiga adeerkiibay u tageen. Marka waxay ku dhaheen: wiilkan Camaara la dhaho, Camaara oo uu dhalay dee Waliid ibnu Mugiira uu dhalay, wiilkan Camaara la dhaho qaado oo korso, waxaanad annaga noo soo gacan gelisaa Maxamed, noo soo gacan geli. Markaa Maxamed annagu markaad noo soo gacan geli sida Abu Taalibow, dee Maxamed waanu dilaynaa. Adiguna haddaad wiil u baahan tahay, wiilkaasaa ah wiilka Camaara la dhahda, wiilka ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan reer Qurayshada, korso oo wiil ha ku noqdo. Acuudu billah. Abu Taalib wuxuu dhahay, walciyaadu billah, wuxuu yidhi Abu Taalib: weligeed sidaa noqon maysa, buu yidhi. Ma intaad wiilkaagii ii keenteen ayaan cunto idiin siiyaan, idiin quudiya, wiilkaygana intaan idiin gacan geliyaad dilaysaan? Wallahi baana weligeed suurtagelayn, buu yidhi. Markaa subxaan Allah, markaa u fiirso ninkan Waliid, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, cadaawaddu heerka ay ka gaadhay, wiilkii isagu uu dhalay ayuu fidyo u bixinaya, yacni si diinta Islaamka loo hor istaago ayuu wuxuu bixinayaa, yacni xitaa wuxuu markaa hormarinaya carruurtiisii uu dhalay, isaga ama ha dilo ama ha korsada Abu Taalib ayuu leeyahy, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, xalqadii labaad ee barnaamijkeenii silsilada taariikhda Khaalid ibnu Waliid Sayfullahi Almasluul inahaasaynu kusoo gunaanadayna. Insha Allahu tacaala barnaamijka soo socda ama xalaqada soo socotana aynu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala Khaalid ibnulwaliid iyo shaqadiisii iyo howlihii uu ka shaqayn jiray Islaamka ka hor iyo dhacdooyinkii dhacay baynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Intaaynu ku kulmi doona barnaamijkeennan kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.